Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka Somaliland boqorkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Bal ka waran siday u dhacday soo dhoweyntii boqorku?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Buur Madow waxaa soo dhoweeyey ama u tegey ama soo gelbiyey waxay ahayd xukuumadda iyo suldaanadii ictisaamta ahaa ee halkan kusii sugayey. Islamarkaana ilaa xukuumadda iyo salaadiinta ictisaamka iyo guddidii ictisaamtu soo urursatay ayaa soo dhoweeyey. Kuwaas ayaa ka hortegey hadalkii uu ka lahaa dabadda, uu lahaa haddii xabaddu joogsan weyday dee annana waxbaanu iska celinaynaa unbaa meesha laga daba tegey. Wasiirkii arrimaha gudaha soo dhaweeyey Cabdulla Maxamed Carab. Intaasaa kaaga filan. Xukuumadda waxaa ku jira ama ka mid a boqorka inankiisiibaa ka mid a. Doonis aanay iyagu doonaynin, wax aanay dowladdu doonaynin, ama suldaanada ictisaamka ee beelaha marjecla doonaynin, ama guddida ay soo xusheenee ay keeneen aanay doonaynin oo dee meesha ka soconaya ma jiro. Marka hareeraha laga joogay waa daawanaysay, waana ku muuqatay sida ay u socotaana waad arkaysay. Marka waxa weeye dee dhabarjabin cusub baa la doonayaa oo kale mar labaad in lagu sameeyo beelaha Habar Jeclo, lagu sakalayo ama dee lagu dhagrayo ayaa soo korodhay.
Waayo Calow, xukuumaddu markan aad leedahay waxay ka hortegaysaa hadalkii boqorka aan isdifaacno, waxay leedahay annagaa wax difaacayna, idinku waxba iska difaacina haddaad tihiin beelahaan.
Bal waxay doonayaan inay qarameeyaan ciidamo beeleedada, waxay doonayaan inay qarameeyaan ciidamo beeleedada difaacaya dadkooda iyo dalkooda. Hadda sheekada waxaa soo kordhiya waxa weeye, waxaa la isku qoray hub cusub oo waaweyn oo culculus baa la isku qoray oo ay beelaha Habar Jecla qaybsadeen. Waad arkaysay sugagii xalay lasoo bandhigay, kuwo kalena way soo socdaan. Marka waxay doonayaan in arrintaa laga hortago. Marka waxay doonayaan in arrintaa laga hortago oo la baabi'iyo oo maxaan ku leedahay dhabar jabiyo oo la dhabar jabiyo ama la tabceeyo la doonaya. Sidoo kale Boqor Buur Madow waxaa laga doonayaa inuu ku daba faylo guddidii nabadda. Dhowaan waxay tageen magaalada aagga Qorilugud, waxay u direen laba nin oo cuqaala. Labadaa nin waxay la xidhiidhsiiyeen Buuhoodle, Buuhoodle la xidhiidheen. Iyadoo ay sheekadu saa u socotay dadkii reer Qorilugud ogaadeen. Labada caaqilna waa laga soo saaray meeshii, sidii baanay ku soo baxeen. Dadkuna waa kacsan yahay. Sababta uuna adiga muhiimaddu waxa weeyaan, muhiimaddu waxa weeye, waxa Buur Madow loogu yeedhay waxa weeye inuu ku dabafeelay guddidii nabadda.
Oo uu ka noqdo go'aankiisii hore.
Go'aankiisii hore ka noqdo.
Waayo Calow, waxaad ka dhawaajisay in la doonayo in ciidamada la qarameeyo. Dee in ciidamada la qarameeyo labada dhinacba maxaad ku diidinta adigu?
Horta waxaaban ku sheegaya dee qolada kale ila waa xoro, iyagu dowlad baabay dee ku dhawaaqeen, waxay dowlad baan nahayba iyaga gebigoodba. Marka waxa weeyaan iyagu ciidamadooda xagga shishe go'aankooda waxa weeye halkii ay weeraraan ama ay tagaan ama ay ku duulaan, waxa ay leeyihiin hogaamiye dhaqameedadoodu ama garaadadoodu ama dee firdhiye ama wixii raaca, waxa ay leeyihiin halkii ay tagaan ciidamada iyadu ama ay ku duulaan waa goob annaga, waa goob aan leenoo naga maqan. Hadda iminka haddii nabadgelyo ahaan lagu wada hadlo ama laysku soo hor fadhiisto, waxay ku doodayaan in dalka maxaan ku dhahaaye, waxay ku doodayaan qolada shishe in ilaa iyo Gaatama meesha la yidhaahdo ay Habar Jecla ka baxdo oo ay u celiso beelaha Dhulbahante oo xaggaana Ceerigaaba u joogtaa, xaggaana u joogta meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo Balcalanle. Iyagu say ku doodayaan waaba sidaa.
Waayo Calow, waxaynu ognahay in goob kasta oo furimo hore ka mid oo ciidamada SSB iyo kuwa ay qarankuba joogaan iyo kuwa G36 ba ay iska baareeganayaan qolyahan raamaha leh ee SSC Khaatumo ay maamulka sheeganaysaa. Bal adigu sidee bay suurtagal ku taha iyagoo iyaguna qoryahoodii sito oo doonaya dhulkaagii inay qaadaan in xukuumaddii dalka haysatay ay ka taliso in hubka laga dhigo qoladan soke?
War horta aan kuu sheego, qolada shishe ciddii markii horeba taageersanay ee gacanta siinaysay ee lahayd waa laga gardaraya, ee lahayd way saxan yihiin, ee lahayd waa lagu soo duulay, ee lahayd dulmi baa lagu samaynaya, xisbigan imanka dalka ka taliya weeye dee.
Sidii baanu ku wadaa, sidii baanu ku xukumayaa, sidii baanu ku maamulayaa. Fikirkoodiina waxba iskama bedelin, laakiin dadka shacabkaa ayaa dee fikirkoodu kaa ka duwan yahay. Marka waxaa weeye iyaga markaad leedahay iyagoo hubkoodii sita, iyagu waxay leeyihiin dee waxbaa naga maqanba, waxbaa naga maqan bay ku doodayaan bade. Ta kale, ciidamada la qarabaynaya madaniga ah macnaheedu waxa weeye in laga dhigo kuwii odhan jiray amar ma haysano marka laynu soo weeraro, marka laynu soo weeraro amar ma haysano kuwii odhan jiray bay ayaa la doonaya in laga dhigo. Buur Madow sida loogu yeedhayna waa sidaa, sida ay wadaan guddida ictisaamta, salaadiinta ictisaamta Habar Jeclona waa sidaa. Nimanka ictisaamta ah ee beelaha Habar Jeclo waxay iska og yihiin garaadada Dhulbahante, go'aan bay iska og yihiin, waanay wada socdaan, waanay wada hadlaan, waanay wada xidhiidhaan, waxbana kuma kala maqnaa. Marka waxaa weeye
Go'aanka iska ogyihiin ma in ciidamada iyo maleeshiyada beelaha Dhulbaanta ilaa Gaatama yimaadaanba?
Waxay shuruud uga dhigeen haddaad doonaysaan inaynu wada hadallo, ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Habar Yoonis, ila Garxajis kale oo hubaysani ma jire, Jecla iyo Muuse Ismaaciil in la qarameeyo oo gacanta ku qabataan. Waxay yidhahdeen wadahadalkeeda koowaad halkaasuu ka bilaabaya.
Annaguna waxay eegeysadeen.
Aniguna waxay eegeysideeda. Marka dadka waxaa leedaha waa dee waa aragteen, anigu waxba idiin tilmaami maayo. Waxaa idiin tilmaamaya ma jiraan. Waa aragtaan, waana wuxuu yidhi gaashaanka qacdiisana waa maqlaysaan, dhiigga shilaqdiisana waa arkaysaan.
Waayo Calow, qodobka haddana inta ka nimaadno, maanta waxaa guriga madaxtooyada uu madaxweyne Cirro ku qaabilay madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin. Bal ka waran qaabilaadda madaxweyne hore loo sameeyey?
Waxaa loo sameeyey quri waxa weeye in Daahir Riyaale isagana lagu soo daro guddida laleeyahay waa guddida nabadda, oo laleeyahay waa in madaxweynuhu madaxweynihii hore taageero. Waxa weeye Daahir Riyaale laba arrin baa loogu yeedho. Labada arrin waxa weeye in beelaha Samaroon waxyaabaha ay tabanayaan ay sheegaan goor walba inay tabanayaan, kule way tabanayaane, ay sheegaan goor walba inay tabanayaan, in Daahir Riyaale uu kala shaqeeyo xukuumadda. Ta labaadna inuu kala shaqeeyo guddida, uu kala shaqeeyo waxay ugu yeedheen nabadda gobollada bari. Waa intaa un.
Waayo Calow, ummaddaba waxaad leedahay waxaa lagu darayaa guddida nabadda. Guddida nabadda ilaa iminka layskuma waafaqin oo gulihii guurtida ee Somaliland waad arkaysay dee dhawaaqyadii ilaa shalay ilaa doraad ka soo baxayey ee ahaa dee shaqadayda bay hayaan, eedan ku gudbinaynaa iyo dee maxkamadda sare u gudbinaynaa. Marka madaxweynaha iyo ma la odhan karaa iyo golaha guurtida Somaliland iyo sharcigii dalka u yaalay qoladani lid bay ku taha?
Maya, lama odhan karo. Waxaa weeye horta gole, labada gole waaweyne waxay taageersan yihiin xukuumadda. Qolada hadlaysay waxay ka doodaysay uun in guddida nabadda ay riixaan oo ayagu waa shaksiyan ay diidan yihiin weeyaan. Wax gol u wakiishay ma ahayn. Labada golaba way ku ogol yihiin wixii allaale wixii go'aane ay keenaan. Horta baarlamaanka waad ogtahay dee gacantay ku hayaan, dee guddiga ta kalena gacantay ku hayaanoo waagii doorashadii socotay waad ogay dee sidii ay u taageereen, ay xisbiga Waddani u taageereen, weli waa sidii. Halkaa waxba war kama noola. Ta Daahir Riyaalena aad leedahay wax walba waxaad leedahay nabaddaa lagu daraya. Dee waxa weeye waa lagu darayaadoo Daahir Riyaale haddii ammaan loogu yeedhay, haddii wanaag loogu yeedhay, haddii wax kale loogu yeedhay, waxaa kuu caddaynaysaa waagii uu doorashada ku jiray waa kii dee ay xisbiga Waddani lahaayeen dee Daahir Riyaale waa tuug. Waad arkaysay meeshaynaan wanaagoon markii uu lahaa waxaan dhisayaa dekadii Lughaya, Muuse u dhiibay halka milyan ee lacagta ah ee la doonaya in lagu dhisa dekedda. Maalintii dhaweyto ee uu tegay Boorame waxa uu sheegay in lacagtii halka milyan ahayd ee uu Daahir Riyaale sheegay inuu hayo oo lacagtii horaa lagu dari doonaa buu yidhi. Lacagta dowladda ay u qorshaysay waddada Baki meesha lacagtii u qorshaysay waxaa lagu dari doonaa lacagtii Daahir Riyaale hore u hayey. Laakiin maanta waa wax la iskaga dhaalcinayaa beelaha Samaroon iyo dara dee xukuumaddu leedahay waa inta.
Calow, markaa ololaa lagu jira hadda, ololahana hadal iyo weerara kulul iyo wax walba soo odhanaya.
Wixii dooneen ha lays yidhaahdeen ag waxna waa mijo, waxna waa madax. Iminka xisbiyada wax kala doonaya waxay dooneen hadday is yidhaahdaan markay doorashadu dhammaatay ma lahayn Raadraac ma lahayn, laakiin kale waa madaxweyne hore oo dalka ku lahaa dee ixtiraam iyo sharaf ku lahaa. Sidoo kale.
Cidna markaa waxaad leedahay garabka muu saarayn?
Dee garabka buu saarayay, si caadi u hadlayay. Ninka baabaa ee cid walba garabka saara ee meel walba orda ee yidhi waddani baan ahaa ee ilaa imanka laleeyahay calow dhakhtarkaaga dhig eedhe aan sumcad iyo sharaf iyo karaamo iyo weji midna u noolayn. Waxaa weeye waa ninkii la odhan jiray, waa ninkii Maxamed Case la odhan jiray, ninkii indhaa burburaa Maxamed Case weeye.
Waxaad sheegaysaa Saylici?
Ha, waa magaciisa ma kale.
Oo ninka odayga ah.
Waa ninkaa kaa sheegaysa weeye.
Waayo Calow, Daahir Riyaale waxaad sheegtay inuu yahay madaxweyne dalka soo maray oo ixtiraam leeyahay, oo kaniba miyaanu dalka soo marayn oo madaxweyne ku-xigeen dalka soo maray aanu ahayn, oo weli 14 sano buraa joogay meesha?
Jamaadaha dhaqaa ninkii 14-ka sano joogay maalintii u dambeysay buu yidhi waxaan ku dhaartay Bible bay ahaayeen ee kitaab Qur-aan ma ahayn, mana dhaaran, dalkana uma dhaaran. Sida Cabdirasaaq Khaliif buu yidhi dhaarta marayba been bay ahayd, oo weligaba Somaliland daacadu ma ahayna waddani baan daacadu ahaa, oo hadda waa maalintii u dambeysay ayuu is dhiibay dee.
In badan adigu in badan waxaad xisbiga Waddani ku eedaysaa in oo Cabdirisaaq Khaliif oo intaaba aan Somaliland aaminsanayn uu isagu dabada ka waday. Idinkuwa kaa 14-ka sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa haddaad Kulmiye tihiin ee yidhi maalintii u dambeysay waxaan ku dhaartay kitaab Qur'aan ma ahayn, Kulmiye idinku meen kaa ku eedaysnayn?
Se uga anigu miyaa wax iska kaaya bedelin? Waxa weeye anagu isagaa muna isagaa uurka wax ku haysta oo wax ku guntanaayeen, laakiin annaga waxba iskama kaaya bedelidii. Sidii baanu ku dhacnay, bulshaduna codkoodii noogu diiday. Marka waxa weeye anagu maanaan odhanin laba weji maanaan lahayn. Wuxuu yidhi dhuxulaa namiimkaa ku dhaca dhuxula naareene, ninkii dhowr wejile baa jannada looga dhaarmara.
Waxa maanta xukun dila isagana lagu xukumay ninka askarigaa ku dilay magaalada Gabiley horraantii weliba sanadka. Sidoo kale ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa waxay meel madala ku soo bandhigeen hub iyo tooriyo badan oo ay bulshada ka ururiyeen oo aad u badnaa. Bal ka waran labadaa dhacdaba?
Labadaba waan taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xukuumada ku dhacay dadkii dadka laayey. Dee waa wax loo baahan yahay. Waxa weeyaan dee ninkii wax dila dil geysta, dee waxa weeya dilaba waa la dilaa, dee dilaba waa la dilaa. Dee abaalkooda ahaa xukunka ku dhacay, dee waxa weeye waa xukun saxa, xukuumadduna way ku mahadsan tahay. Bahda garsoorkan ugu sii hambalyeynayaa si waajibkoodii way qabsadeen, wixii ku baagnaa bay qabsadeen, wixii munaasibka ku ahaa bay mareen. Ta labaad ee hubka, aad iyo aad baan ciidamada nabadgelyada qaranka ama ciidanka biliiska aan ugu hambalyeynayaa hubkaa faraha badan ay soo ururiyeen. Shalay ayaan ka hadlay iyo daraad moojika ahayde ayaan lahaa waa in hubka dee la ururiyo. Weliba waxa aad abaartaan oo ka daba tagtaan goobaha isha ah ee ay ka soo burqanayaan hubkan ay ka mid yihiin dadka iibiya.
oo ka imanayo
Dadka iibiya waa in wax laga qabto. Kuwa soo roga ee dabadda ka keena waa in la ogaado. Waxaasoo dhan waa in la dabagalo, waa in la tirtiro, waa in xididada loo saaro, waa in la dhameeyo weeye.
Weliba Calow, sidaad sheegtay midiyaha meesha lagu soo bandhigay wuxuba waxay ahaayeen midiyihii hudheelada ama midi carabidii, wuxuba dhammaantood midi carabida maarowdi bay ahaayeen.
Ilow arrinkaas horta joogta Hargeysa kuwa waxaa ugu badanaysatee waa midiyaha iyo faashish iyo balaado. Maxaa faashkaa lagu daro? Waxaan haddii laga hali waayo oo la wado oo la wado oo la wado oo aan laga caajisin oo aan laga daalin, waa la tirtirayaa. Sababtoo ah waxaa caddayn u ah iminka dooxa Hargeysa haddaad marto xabad saxara ku arki maysid. Wixii laga hali waaya saasoo kale ay noqdaan. Iminka dowladda hoose waxay daba gasha in dooxa Hargeysa la nadiifiyo. Dooxii Hargeysa wuu nadiifoobay markii laga hali waayey ee la dabagalay, la dabagalay, la dabagalay, la dabagalay. Dadkii khashinka dhigi jiray, kuwii ku saxaroon jiray, wixiiba way ka tageen. Haddaad imika dooxii saa u eegto waad yaabaysaa, waad fashaxaysaa runtii, waad seexan kartaa. Imika haddeer sidii beri uu ahaadoo kale ayuu ku soo noqdaa. Marka waxa weeyaan
Tan haddii laga daba tago saas uma noqonaysaa.
Haddii laga hari waayo waa la tirtiri karaa baan qabaa anigu, ama tuuga sito ama mid kale ha sito ama meel kale laga keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.